Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay kulan diimeed ay soo qabanqaabisay Mu'asasatu Tawciya Al Islaamiya, waxaana loo qabtay ardayda dugsiyada sare ee dalka. Kulan diimeedkan ayaa socday muddo 2 wiiga. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Mu'asasatu Tawciya Al Islaamiya, Sacad Maxamed Sheekh Muuse.
Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya waxaanu isku xidhnay, anigoo afkeeda ku hadlaya, ardaydii magaalada ee yaryaraa ee isshiidi jiray ayaanu gacmaha isu saaray, dareesiinay walaalnimo, aanu nidhi dacwadda ka wada shaqeeya iyo khayrka. Waxaanu isku xidhnay dhallinyaradii iyo maamulkoodii iyo dugsiyadii. Waxaanu isku xidhnay dhallinyaradii iyo wasiirada dalka ayaanu isku xidhnay. Waxaanu isku xidhnay dhallinyaradii iyo markaa gobollada ayaanu isku xidhnay, oo gobollada ayaanu waxbarasho bilaasha gaadhsiinay, annagoo Hargeysana waxbarasho bilaasha ardayda ugu dhigi jirnay. Waxaa ugu dambeeyey barnaamijyadayada in aanu isku xidhnay culimmadii dalka isku xidhnay. Qodobka ugu weynina uu yahay in aanu culimmada isu keenno. Waxaan leenahay dowladdu hadday 22 sano aanu soo wadnay dhallinyarada iyo dhiirigelintooda, hadday dowladdu nala dhiirigelin weydo, dee waxaa laga yaabaa in gacanta loo haadiyo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka soo qayb galay kulan diimeedkani, waxaanay dul istaageen faa'iidada uu kulankani leeyahay.
Awooddan iyo cududan iyo caqligan iyo maskaxdan haddaynan ka faa'iidaysan, qaaraan dalkaynala jooginba ka faa'iidaysan doona, iyaga oo soo dhex maraya social mediaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada.
Ku hadlaya magaca Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland. Xagga kale fiilka waxbarashadana waan ka soo galaayo, iskuulka Nuuraddiin baan ka ahay maamulka iyo macallimiinta baan ka mid ahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Fariintaana waan gaadhsiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, maadaama dhallinyaradu iyadu ay mas-uul ka tahay. Waana dhiirigelin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Si gaarana inamada aadka u raacay arrimaha cusub, ama Microsoftka ha noqoto, diyaaradda ha noqoto iyo alaabtan kale halkan ee iyaduna halkan ka muuqata ee runtii electronicska ku shaqaynaysa. Si gaara waxay ula kulmi doonaan iyagana haddii Ilaha yidhaahdo ina mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay la yimaadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa macallinka shaqadiisii uga tegay siduu ubadkaa quruxda badan usoo saari lahaa, siduu ubadkaa quruxda badan ugu soo saari lahaa. Runtii waxaa farxad leh oo sharaf ah inay hablaheeni soo saaraan gariimo natural ah oo waddanku ugu baahan yahay. Iminka suuqyada waaweyn aan joogno waxaad arkaysaan iyadoo laga cabanayo gariimo dibadda laga keenay. Runtii waxaa farxad noo ah hablahaas oon ku hambalyeynayaa sidaa quruxda badan ay u sameeyeen, ay u dadaaleen. Insha Allahu tacaala waan ku dhiirigelinaa insha Allahu tacaala. Samatar Yare wuxuu igala qayb galay 18-kii May, anigoo ahaa markaas guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gacan Libaax oo aan hogaaminayay Samatar Yare. Waxaan ugu hambalyanayaa inuu madaxweynaha qaranku u istaagay markuu kaari waddada marayay. Mar labaad Samatar oo hambalyaan ku leeyahay.
Waraabaa waraaba yar tababarayo, wuxuu yihi qabashada waa saasoo lagu sii adkeeyo insha Allah. Markaa horta dee guusha iyo ma garanaysaa adduunka dadkan wax ikhtiraacaya iyo dadkan wax samaynaya halkaa hoose ee ma garanaysaa ayay ka bilaabeen. Haanina guntay ka tolantaa baa la yidhi. Halkaa iminka ay marayaan insha Allahu waxaynu arki doonaa haddii la yidhaahdo waxaasoo haddii la yidhaahdo wax xaqiiqi oo ma garanaysaa runtii dee baahida qaranka looga faaidaysto in runtii waxa weeyaan aynu aragno.